Anisnagado fayla gulutoan sharafta leh hamiignimo markaas khamiisya taardiniya keedanta lamada bilo koowaad 2025-ta. Qodobkan ka horeeya bana fiiriya golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka ansixiyey gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaalka Soomaaliyeed.
Golo wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weeldhadii kulansho caadiga hayay oo ansixiyay jeediyowkii wasaaradda umuuro gudo iyo federaalka riidangaliisyowka ee ka eedanayay magadhawowka gudoomiyaha hay'adda barakacyaalka Soomaaliyeed gaaseytii uusanagada doona Axmed Xuseen Cilmi. Sidoo kale golo wasiirada iyo ansixiya jeediyowkii wasaaradda maaliyadda ee hayini Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim iyo ku mid nagata guddiga sare ee bangiga dhexe ee Soomaaliya. Shirka golo wasiirada uu sir gudoomiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo uslaaka bandhigii warbixino shilgadiisan oo la xiriiray qiimeeyowka walqobadka wasaarado dowladda, sharciga, nidaamka xukuumadda iyo abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee ka eedan doorashada qofiyeedka ee lafadahaya inay Soomaaliya la ku hirgeliya. Cusmaan Cabdulaahi Ismaanoska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walhaya Cabdicasiis Lafta Garanyowsa magadhowey la talay sare umuurahan raabte xilli uuse markaas aqoonsaday gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Belgium, Maxamed Xasan Cali Caskaawi yani faahfaahiye.
Walhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba isu magacaabay la taliyaha sare ee umuuro hanraabta ee xafiiska ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba Marwe Bibi Maxamed Caweys usu magacaabay la taliyaha sare ee umuuro hanraabta ee xafiiska ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale ulhaya ayaa weliba isu magacaabay waana isu aqoonsaday gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee wadanka Biljamka. Walhaya ayaa weliba isu aqoonsaday gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee wadanka Biljam, iyadoona markaasi la shal magacaabo Cabdiraxmaan Faarax Fiqi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka oo markaasi isu magacaabay ama liin aqoonsaday Maxamed Isaaq Cabdi iniyo ngayin in qaabilsanayaasha wakiilada wadanka Biljam ee dowladda Koonfur Galbeed. Tan iyo waliba iyo muujiyase in lisii kordhiya aqoonsiga bulshada gobolka ka dhaqan dalkaas, weliba markaasi iyo koran qaado kortee waana dabool kortee baahiyo bulshada, islamarkaasna horumariyi kortee isdhaafsadowka dhaqan iyo dhaqaale ee dhexeeya Soomaaliya weliba qurbaroogta ka nool dalkaasi. Ulhayaha ayaa weliba soo kale haraabtan uusu magacaabay wakiilka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya anfadhiya dalka Jarmalka, iyadoona markaasi isla geedka dhexdiye uusu markaasi aqoonsaday gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee wadanka Belgium. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya iyo waaran haqwado injarta 14 qof oo la eedayn iyo ku dambeeyeen dilkii ciidamada dowladda liinkijaysi degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ereelayaha maxkamadda qalabka wada ee dhamme Cabdicasiis Ismaan Cabdi Yare iyousa faahfaahin ku biye weerarkii xeerarkii usahamaray kiiskan usoona fadow inay uusan magadhowa warteeladana la wadaagay askar laka eeday inay ku dambeeyeen dilkii markaas askartaas liinjaysaday.
Markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024-ta, saacaddan u ahayd abbaare 8 saac iyo bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024-ta, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeer laaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024-ta. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1.
Ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdishiikh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa in ay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Muqdisho kuga arrinsadahaya heliiskii fulintii Ankara iyo howlgalka UNSOM. Maxamed Xasan Cali Askaawi markalena faahfaahiya.
Wafdu ku daraara dowladda Etoobiya oo is horkaa wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee dowladda Etoobiya Mesganu Arga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Aisha Maxamed Muuse iyo weliba iyo magaalada caasimadda Muqdisho rogana dhaqangelinta amaba ambaqaadowka heliiskii Ankara iyo kashal diireen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya. Ciidamada Etoobiya weliba iyo rogana meelo badan oo kumid ee Soomaaliya, iyadoona markaasi horeyta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Etoobiya weliba si wararkii sheegahan la siiyey ilaa 3000 oo askari. Booqashadan iyo weliba hakeeda seexle dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba toddobaadka hore iyo andartii wafde ku darar dowladda Soomaaliya oo markaasi iyo andartii Addis Ababa ee magaalada caasimadda ee Etoobiya. Wafdigan ayaa weliba markaasi iyo ankabaheena meelasay salin ambaqaada wadaxaajoodkii ka saabsanaya fulintii isfahankii ee Turkiga galwadeenku sukahaya ee dhexay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya iyo weliba ku mid naqashada ciidamada Etoobiya howlgalka AUSSOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya weliba markaasi iyo muddiyo iska hayseena damaca Etoobiya ku gali badda Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ka sheegtay arrintaasi waliya marnaba iyo anqaadada korna. Kulamo shishal duwan kureeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya weliba markaasi wada xaajood iyo ku galeena eena dalka eena Turkiga ee markaasi magaalada Ankara usoon markaas garwadeen usukahaayi dhexdhexaadintaas iyo weliba isfahankaas dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya dhexeeya walxayaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya muddooyin iyo weliba markaasi kulamo shal duwanya wada qaadeen, iyadoona markaasi kulamo qaar iyo iska faham waayeen, ka dambeyntii weliba dhexdhexaadiyey walxayaha Turkiga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi iyo haslagaleene heliis markaasi iyo dowladda Etoobiya kunagadaas damaca ku gali badda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadka hor weliba andartay wafde markaasi ku darar dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa oo isu markaasi isu horkahay wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waliba gee kala sheegahay in wafdo ku daraara dowladda Etoobiya iyo hadeereen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoon markaasi meeliyo rogan iniyo markaasi dhaqangelintii heliiskii Ankara iyo hakadeereen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan iyo weliba afjaraase xiisada muddo badan dhex taali dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya.
Akhbaaraadka banaanka gobar firimeenka doorona FBI da Mareykanka oo fal argagixisiya ka tilmaantay weerarkii ku dhiyay New Orleans ee dalka Mareykanka. Laanta dambibaarowka Mareykanka FBI da iyo arbaaday shalay Haiti sheegtay in weerarkii Usahay sanadka cusub ini muwaadin reer Mareykan uusa ka dili 15 qof, waana weerarka usahay ku argagixisa. Lan hubaysan ee uusa baabuur ka shalreeye marsii dabaaldegaaye munaasabadda sanadka cusub ee 2025 saacadii dembe Arbaadi shalay eelka war xukubahii FBI da Mareykanka. Saraakiil caafimaadka iyo sheegay ilaa iyo 35 qof oo kale oo ka dhaawacmay weerarkan, meelo markaas toogashiyo ka dilan ciidamada ammaanka FBI da inay usahay Lankaasiti Shamsud Din Jabar oo use 42 sano jar ha ku jeediyay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Gutaamay meela ka gabagabeeyey warkii hamina iskula dareertan warteel Karlaade. Warka anoo Usmaan Cabdullahi Oskasiina dareersiyahay Maxamed Xasan Cali Askaawina Hasaare Maxaa Bakarna Sanaxyaay kayikoo damba maysan lanaa nabadgelyo.